Maasha Allah, farxadeyda lama soo koobi karo maanta, 100%. Shal maa had maamo oo 6 7 door ku shaqeynaysa ahay, laakiin maanta, maasha Allah, maamo ganacsatoola ah hadda, alxamdulilah. Saab hadda Soomaalidan hadda ay soo garab istaageen, 100% way mahadsan yihiin, dalka iyo dibadda intii iga soo caawisay.
Tabinta sheekadeenna maanta ma qusayso dhacdo xambaarsan dareen murugo ee waa farxad lama filaan ku noqotay hooyo Xaliimo Cabdiqaadir oo ah hooyo korisa lix caruur ah. Xaliimo ayaa ka shaqayn jirtay shaqo qabashadeeda ay ku adag tahay kuwa iyada xoog ahaan dhaama ee ah ragga, iska badaay in hawshan ay qabato qof dumar ah. Shaqada fuundinimo oo ah shaqo inta badan ay ka shaqeeyaan ragga ayay in muddo ah ka shaqayn jirtay, maadaama duruufaha nololeed ay ku qasbeen qabashada shaqadani.
Maasha Allah, farxadeyda lama soo koobi karo maanta, 100%. Shal maa had maamo oo 6 7 door ku shaqeynaysa ahay, laakiin maanta, maasha Allah, maamo ganacsatoola ah. Danta ay u kalaftay iyo ciyaalka lix cunuga hooyo aabo ahay, marka danta ay u kalaftay. Dabka shaqaalaha ilaa Zoobe ilaa nambar 4 meel ag soo raadinin male. Hadda alxamdulilah, saab hadda Soomaalidan hadda ay soo garab istaageen, 100% way mahadsan yihiin, dalka iyo dibadda intii iga soo caawisay.
Bal hooyo Xaliimo dib ha inoogu celiso waayaheedii adkaa ee u soo martay halganka nolosha carruurteeda oo ay la daalaadhacaysa korintooda in muddo ah.
Aniga adarkoos waxaa ula shaqeynaya fuundiya ula shaqeynaya, yoomii $7 ku shaqeynaya. Hadduu roob da'ay, hadduu roob da'aynin, kabaha marka uu roobka da'ay kabaha waa la iska siibi jiray, balse haddii roobka da'aynin kabaha ma la iska siibeynin. Shaqadan shaqo dhibaato badan ay ahayd. Haweenkii markaa imaada daal labada gacmood iyo garabka iyo moxogii dhan way xanuun jiray. Mar bulkeeti aa la daldalaa, mar carkaabadaa la dardaraa, marna jaayaha oo banaanka markaa la tuuraa la xareynaa. Saasay aheeday ag shaqeyn, marba shaqa ag shaqeeyen, marna kaashtooriga oo la shaqeynayo oo caradii iyo shamiindadii iyo khasaayo oo ula shaqeysaay. Mar hadba shaqadii soo baxda waa ma hal shay maanta hal shay kaligeed maka shaqey jirin aniga. Haddii carakaabo la keeno waa daldalaay, waa xareynay. Haddii sidoo kale bulkeet la keeno waa xareynay. Haddaa jaay la keeno waa xareynay. Sida shamiindada haddii la keeno loor loora u qaaday, waa xareynay. $7daas bisa ku shaqeynay. Shaqada fiindiga ana aan ku jiri hataa ragga qaar aa arkay oo i dhahaan waxaan naag leewaaye, dumar leewaaye, xoog ma qabtee, balse anaa ilma iyo ciyaal iyo naag iga baahan yihiine, walaalow shaqadan gabadhan ka saar, shaqadan anaka nigil, dad i dhahaya hataa waa arka ani. Wax liisoo yeelin walaa shaqadaas 100% waa usoo sabray, alxamdulilah. Haddana sabarkeyga Ilaahay wax kheyr qaba igu siiyey. 12-ka iyo barkii aa la galaa shaqada. Haddaa nus sac ama hal sac aad tagtidna waa laiska soo buriyay. Saasaad intaasoo maroo laigasoo buriyaa arkay, balse qof oo ilmi dhala nasab ma aha moo waa iskiiga laabi jiri le, hataa maka xanaaqi jirin. Haddaa xanaaq yaa u xanaaqa? Lix cunuga hooyaabu ahaye, yaa u xanaaqa? Marka shaqadaas 100% way dhib badan tahay, walaashay.
Shalay iyo maanta u kala duwan hooyo Xaliimo, waxaana mar qura isbedelay nolosha qoyskeeda kadib markii dad muxsiniina ay ka danqadeen muuqaal lagu baahiyey baraha bulshada xilli ay kaga soo muuqanaysay iyadoo daldalaysa waxyaabo culus. Falcelinta muuqaalkaas waa midda maanta dhaxal siisay hooyo Xaliimo in gebi ahaanba ay ka fadhiisato shaqadii adkeed, waxaana hoygeeda ay dad muxsiniina uga sameeyeen goob ganacsi oo ay kasoo saarato nolol maalmeedka qoyskeeda.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.